KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha Janaayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta 12aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 354 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1989-kii waxaa magaalada Rooma ee caasimadda dalka Talyaaniga lagu asaasay ururkii xukunka ka tuuray dowladdii kacaanka ah ee USC, waxaana guddoomiye loo doortay Cali Wardhiigley. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii labaatameeye ruux ayaa ku geeriyootay iska horimaad magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ku dhex maray ciidamo gaara oo Faransiiska u dhashay iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada Faransiiska oo xilli habeena weeraray Buulamareer ayaa waxaa ujeedkoodu ahaa inay furtaan sarkaal dalkaasi u dhashay oo Al-Shabaab haysteen, hase ahaatee kuma aysan guulaysan. Al-Shabaab maalintaas waxay soo bandhigeen meydka askari Faransiis ah iyo hub ay ka furteen. Maanta oo kale sanadkii 1875-kii hogaamiyihii la odhan jiray Kuwanzu ayaa asaasay boqortooyadii Shiinaha. Maanta oo kale sanadkii 1879-kii dagaalkii Ingiriiska iyo qowmiyadda Suluuga la yidhaahdo ee dega Koonfur Afrika ayaa bilowday kadib markii Ingiriisku ku duulay dalka maanta Koonfur Afrika loo yaqaano, hase ahaatee waagaasi la odhan jiray Suluuland. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii diyaaradihii dagaalka Sofiyeetka ayaa duqeyn ka geystay magaalooyin ku yaala dalka Finland. Maanta oo kale sanadkii 1945-kii ciidamadii Sofiyeetka ayaa ku duulay bariga dalka Jarmalka, xilligaasina waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1970-kii waxaa dhammaaday dagaal sokeeye oo muddo ka socday dalka Nigeria. Maanta oo kale sanadkii 1998-kii ilaa 19 waddan oo Yurub ku yaala ayaa isku raacay in la mamnuuco addoonsiga dadka madow ee Afrikaanka ah. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 2010-kii dhulgariir ku dhuftay dalka Haiti ayaa waxaa ku geeriyootay 316,000 oo ruux. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay, dhegaystayaal, maanta waa iga intaas.